Wararka ka imaanaya deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, kana mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Baxdo ee isla gobolka Galgaduud, waxay sheegayaan in halkaasi oo ka dhacay dagaal aad u culus, la iskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ka hor, kooxda Shabaab ayaa magaaladaasi waxay ku soo weerartay gawaari qaraxyo ay kasoo buuxiyeen. Qaraxyadaasi kadib waxaa deegaankaasi isku fara saaray ciidamada xoogga dalka oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo maleeshiyada Shabaab. Dagaalka oo qaatay saacado badan ayaa mararka qaar waxay dhinacyadan isku adeegsanayeen hubka aadka u culus noocyadiisa kala duwan. Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa khawaarijta Shabaab waxay ku jabiyeen dagaalkaasi ka dhacay Qaayib ee Baxdo hoostaga, kadib markii argagixisada naflacaariga ah ee dalka laga sifeynaya ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka xoogga iyo geesiyaasha dadka deegaanka ay ku lahaayeen Qaayib, sida warbaahinta qaranka uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay inuu jiro khasaare xoog badan oo la gaarsiiyey khawaarijta, islamarkaana goordhow warbaahinta ay usoo shaaci doonaan. Qaayib ayaa ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyey ee laga faramaroojiyey kooxda khawaarijta Shabaab. Sidoo kale, wararka ka imaanaya deegaankaasi waxay sheegayaan in meedad badan oo kooxdan ka tirsan haatan dadka deegaanka ay ka soo helayaan baadiyaha Qaayib hoostaga. Maalmihii dambe gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo deegaano kaleoo ka tirsan gobollada dalkeenna waxaa ka socday guluf ka dhan ah kooxdan oo dalka looga sifeynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa cilaamiyey howlgalkan 2 bilood ka hor, waxaana haatan si weyn uga socdaa howlgalkan guud ahaan dalkeenna.